Maamulka TV-ga Ariel xarunta Muqdisho ayaa qabtay qorituurka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha koonfurta iyo bartamaha ee TV-ga, madaxa tartanka Maxamed Amiin Cabdirasaaq iyo qaar ka tirsan wariyaasha. Markii uu qorituurka dhammaaday kadib, waxaa goobta ka hadlay madaxa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, Maxamed Amiin Cabdirasaaq, oo faahfaahiyey qaabka ay u bartamayaan iskuulada.
Maanta waxaan isugu imaanay annagoo ah maamulkii TV-ga, gaar ahaan agaasimihii TV-ga iyo qaar ka mid a wariyaasha TV-ga iyo maamulo iskuulaad nagu soo booqday xarunta Ariel TV ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo u yimid in ay ka qayb qaataan qorituurka barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, hadduu Eebbe idmo insha Allah ay qaban doonto TV-ga Ariel, gaar ahaanna ay si fiican uga taabagelin doonto barnaamijka tartan aqooneedka jaamacadda la yihahdo Jaamacadda Plasma. Sidoo kale barnaamijka tartan aqooneedka ay iska kaashanayaan Jaamacadda Plasma iyo TV-ga Ariel waxaa sidoo kale soo labeeya ama soo saddexeeya Sofen, dalada waxbarashada ee Sofen, oo dhanka su-aalo weydiinta ama qaybaha su-aalaha hadduu Eebbe idmo insha Allah aan ka rajeyn doono. Waxaan rajeynaynaa maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay dhalan doonto maalmaha nagu soo aadan, waxaan rajeynaynaa insha Allah tartankuna inuu noogu bilaaban doono si wanaagsan, nooguna dhammaan doono si wanaagsan. Barnaamijkan tartan aqooneedka hadduu Eebbe idmo insha Allah maanta waxaa dhaca qori tuurkii ugu horreeyey. Labada gruub ugu horreysay amba afarta gruub ee ugu horreysay aan u qabanayna waxay kala ahaayeen iskuulka la yidhaahdo Deegaanka Jaziira iyo weliba sidoo kale iskuul la yidhaahdo Higsi iyo Imaamul Bukhaari iyo weliba sidoo kale iskuulka Almisri Gubadley. Qaybihii ugu horreeyay hadduu Eebbe idmo insha Allah tartan aqooneedkan aan rajeynayno inaan ku bilaabi doono waa labada gruub ama labada iskuul ee la kala yidhaahdo Deegaanka Jaziira iyo weliba sidoo kale Almisri Gubadley, maalinta Sabtida ah hadduu Eebbe idmo insha Allahna tartami doonto. Kolley hadal badan haan ma buuxsho, agaasimaha ayaa iga dambey doono.
Qaar ka mid a macalimiinta ka kala socday iskuulada bartamaya ee qorituurka loo sameeyey ayaa iyagana ka hadlay dareenkooda.
Magacayga Maxamuud Yuusuf Cabdulcasiis, iskuulka Deegaanka Jaziira. Tartanka waa ku faraxsanahay qorituurka. Kolley waxaan umaleynayaa marka la tartamo qof dhagax dhagax haddii lagu dhufto dhagax baa jaba. Marka insha Allah aad ayaan usoo dhaweynayaa TV-ga Area.
Mataqaanaa anagoo ah magacayga Cabdiraxmaan Macali Ibraahim, ka socda iskuulka Almisri Primary Secondary School ee Goboley. Tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan rabnaa inaan ku tartanno dhigayga Deegaanka Jasiira, insha Allahu tacaala. Waanu mahad celinayaa jaamacadda Plasma ee taabagelinaysa barnaamijka tartanka iyo dalada mataqaanaa Sefa. Waxaa waaye iskuulka waxaan mataqaanaa soo dhaweynayna nala tartamayo. Kulley lamadayna mid baa un guusha qaadi doona insha Allah, labadaro la qaadi ma doono. Marka waanaan ku tashanaynaa insha Allah maalinka Sabtida ah inaan ku wada tartami doono dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waa Maxamed Salaad Maxamuud, kana socda iskuulka Hiigso Primary and Secondary School oo ku yaala xaafadda Taleex. Waxaan jeclahay tartanka tartan aqooneedka gruupka labaad ee maalinta Axadda inaan qayb galo. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala awalan, kadibna waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Ariel TV iyo jaamacadda Plasma iyo dalada waxbarashada Safeen. Waxaan leeyahay Ilaah baa mahad iska leh na soo gaarsiiy bisha barakeysan ee Ramadaan Kariim. Kadibna aan ka qayb galayna tartan aqooneedkan quruxda badan ee noo qabatay TV-ga Ariel TV. Waxaan leeyahay waxaan rajaynayaa guul insha Allah. Kadib markii aan noo bilaabno maalinta Axadda, anaga gruupka labaad aan nahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha koonfurta iyo bartamaha ee TV-ga Ariel, waxaana uu sheegay in tani farxad weyn ay u tahay TV-ga, maadaama sanadkii ugu horeeyay uu si toosa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan uga baxayo xarunta Muqdisho.
Barnaamijkana wuxuu mahad iyo farxad intaba uu u yahay TV-ga Ariel TV, waana markii ugu horreysay ee magaalada Muqdisho lagu qabanayo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan intana daawanayso.
Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.